Daamo Gorgaartaa ku duuga.
Daamo Gurgaarta.
Daamo xaafadda lagu leeyahay.
Xaafadda Daame, haa.
Ruqiyaa ku duuga.
Okay, daamahaas waa Daamo Gurgaarta.
Daamo Gorgaarta waa.
Okay, Hargeysa.
Abgaal waxba uma jira, 18 kilomitir u jira. Ciise maaragtay Daarood.
Odayga Abgaalka ahaa.
Haa, 18 kilomitir u jira Hargeysa.
Waxaan rabnaa dadku marba markay barnaamijka Tacaaruf dhegeysanayaan waxay xiiseeyaan inay ogaadaan asalka magacyada qaar ee meelahay kasoo jeedaan, si gaara beesha hadda aad kasoo jeedo ee maakano reer Sheekh Madhibe. Asalka magaca reer Sheekh Madhibe halkuu ka yimid hortore? Reer Sheekh Madhibe se mise u kala baxaan?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Munaasabad labaad, Sheekh Madhibe maanta qabrigiisa waa la kor istaagi karaa. Xuduna ku yaalaa. Waxaa aad Ilaahay aan ugu mahad celinayaa, walow dad diini iyo akhlaaqi, Sheekh Maxamed Rabiic oo kaleeto, Sheekh Faqashin iyo Sheekh Madhibe waa isku ag yaalaan.
Labadooda qabri.
Labadooda qabri.
Waxayna ku yaaliin?
Xudun iyo Laascaano. Maanta waxaa dhisaya ilmo Sheekh Maxamed Rabiica dhisaya oo weli maalgelinta gelinayo oo dhan aabbahe Sheekh Maxamed Rabiica nagala dardaarmay. Waa aqdaabtii dalka diinta loogu hirinayo mashaa'ikhda ahaa. Maanta labadooda saas isu garab yaalaan. Diinna walaali ku yihiin, dhalashana walaali ku Deegaanna walaali ku yihiin.
Ku yihiin. Allahu akbar.
Ayagana waa mahadcelina, waxaan u mahadcelina walow akhlaaqiyan ay yihiin ummad maaragtay sida maaragtay sheekhaaloo kale u naqaano, ya ama Abuyoonis ha la dhaho ama ha la yidhaahdo maaragtay Geri ha la dhaho Sheekh Cabdiraxmaan Xirsi oo kaleeto meeshuu qadiidan ka galo oo Geri ahaa, awlaadiisa meeshii kaga jiraan, diinayn akhlaaqiyan oo dhaqaajinayaan.
ama Sharaaf ama
Maantana wayba ku yiriin dad Madhibaan oo hadda gacan ka geysanayo, wax gacan ka geysanayo iyaga. Bunyadaas loo dhisay qabrigii aabahood sheikhu ahaa, iyagoo mashaaiikha oo yaqaana sasulka diinta cadaynaya.
Sulaaladii.
Waa kuu soo diri doonaa. Dee Zakina wuxuu la mid yahay asaasu wuxuu u dhigaya saxaafadda asoo ka mid ah. Marka Sheekh Madhiba waa dhalasho.
Dhalasho.
Waa magac. Naaneys hadda Idrus Af Sagaara la dhahaa. Af Sagaara maxaa loogu bixiyey? Aabbahay sheekhiisa Sheekh Cali Samatar ahaa, eelna ahaayeen, isagoo yaruu haystay marka waxbarayay. Qufac iyo waxbuu keenay marka in dalqa laga gooyal rabay. Ilaahay dartiis igu daayo yir, marka waana yaryahay. Waa soo qabtay, waa ka baqeen qolada xerteed. Marka afka saa markuu qabto afkiisa, war wuxuu af yar ama af sagaara.
Sidee ku raacay?
Waa wax uu leeyahay bixis. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar kasta oo lena waxaan kusoo celinayaa ha qalbi jabin, dulqaadna u yeela dadkeenna. Maanta waxaa dhisaya qudbigoodii Sheekh Madhibi, Sheekh Faqashino isgarab yaalla, reer Abiyunis, reer Sheekh Haa.
Abiyunis waa Geri Kombe nimankan ku jira.
Marka halkaasaa Sheekh Madhibe marka maanta qabrigiisa waa la kor istaagi karaa. Waxaa dhici karta odayaal badan oo lagu abtirsado inaan qabrigooda la kor istaagi karin. Marka sheekh diini ahaa la waqti ah sheekhaas walaalkiisa oo Faqashini dee ku Aasan Xudun, Laascaano, Xudun ku aasan.
ku aasan dhulkaas.
Qabrigiisa maanta lasoo booqan doono, nuurinayaan reer Sheekh Maxamed Rafiic.
Waxaan u fahmay markaas haddii reer Sheekh Madhibe maakan uu ku aasan yahay dhulkaas, yacni ilaa haddana waa degan yihiin maakano tafiirtiisa xagga xoogooda degan yihiin.
Ugu weyn.
Marka waa meeshay kasoo bilowdaan maakano baxad ahaan ilaa koonfurta ka yimaadaan.
Kasoo bilowdeen, Midda kale, dhulkan shabeellooyinka iyo Galguduud intaan lasoo gaarin, Hawiye, Daarood, Dir, muxuu ahaye to Soomaali inteeda kaleeto, Dir iyo Daarood, Hawiyaas iyo Gaboyaas waa dee giddi waqooyigaasaa laga yimid.
Daarood, Dir,
Intan waa lasoo gaaray dhulkan webiyada ah. Marka waxaa ka soo qaadan kartaa oo kaleeto Hargeysaa tegaysaa. Daamo Gorgaartaa ku duuga.
Daamo Gurgaarta.
Daamo xaafadda lagu leeyahay.
Xaafadda Daame, haa.
Ruqiyaa ku duuga.
Okay, daamahaas waa Daamo Gurgaarta.
Daamo Gorgaarta waa.
Okay, Hargeysa.
Abgaal waxba uma jira, 18 kilomitir u jira. Ciise maaragtay Daarood.
Odayga Abgaalka ahaa.
Haa, 18 kilomitir u jira Hargeysa. Meesha ku duugan yahay. Haylaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Jabarti, maaragtay dadkii oo dhan xaggaasaa laga yimid. Karan loo kaleeto Etoobiya xaggeeda soo jira Sheekh Axmed Xaawo. Marka dadka halkaasaa laga wada yimid, halkaasina maaragtay waaba qub maanta loo hor istaagi doono oo la dhisayo Madhibe. Marka waa dhiiggii dhalasho, waa oday wax dhalay waay.
Sheekh Madhibe maxaan ka sheegi karnaa inta uu kala baxo?
Waxay u kala baxaan adigu korgood ahaan dee waa Madhibaan isku yihiin. Maxamed iyo Maxaabare.
Maxamed iyo
Maxaad Bare. Maxaad Bare marka waa Sacad iyo Saciid Kuul iyo Geedi oo dhagacaas oo naaniis ay tahay. Inta kaleeto sida reer Kulbeer, sida Hufane, sida Aadan Maxamed, sida Xuseen Maxamed, Cumar Maxamed, Khayr Maxamed, Xildiid Maxamed, waxaasna Maxamed isku yihiin. Ma fahat Aarsade Maxamed. Kasoo bilow dhulkaas gobolada dhexe ilaa iyo waxay ku eg yihiin Soo gaad Cows Weynaan hadda laisku haystay.
Cows Weynaan,
Dhulkan dhexe oo gaar ahaan waa isla Abgaalka intuu degan yahay. Murashada way is soo gaaraan oo lafo badanaa ku dhex jira.
Ku dhex jira.
Marka dadkii waa dad iskaatarid ah, duruufaheedayna lahayd. Sida Soomaalida u haysatana maaha. Waxbaa qoran hadda oo la qoray. Ninkan oo kale buuggan qoray, Geeska Afrika asaga wax laga weydiiyaa. 78-kii bilaabay sheekadan.
Ninkan qoraaga.
Qoraagan. Waa hadda waa safiirka Faransiiska ee u fadhiya Yurub, ee EEC da u fadhiya Suudaan waay. Diplomat Christian Beder wey. Buuggan waxyaalo badan oo xambaarsan yahay. Myths and Legends buug labaad waay. Muxuu ahaayey to kitaabo kaleeto ay ka mid tahay maarata Wars and Strangers oo Steve Hanley qoray. Qaaran kuu soo tuuray. Wuxuu u dambeeyey Professor Stephen Roll Maxamed Ciida, Allah u naxariistee. Waa daraasad weyne ka diyaareen Preferred Development Future on Somalia. Dadku marka waa dad marka Bantu dadkan leeyahay ama Jareer Weyn laleeyahay, webiyadaani kasoo bilaabanaya. Laakiin waxaan kaleeto mare dheerta ah oo maaragtay jaleeca.
Jilaaca, jilaaca.
Korkaasaa laga wadayay.
Laakiin Hargeysa iyo kala midka ama Somaliland oo kala, yani magaalooyinkoodin la yaqaano, deegaanadoodin la yaqaano.
Ilaa mustawa Geeska Afrika iyo saas degan yihiin. 50 iyo meeqa waayo? 52 reer.
Waa 52 reer.
Ha, magacaa kulmiya, heebta takoortaa kulmisa, heebtaa kulmisa. Ee ayagaa wax isu noqday. Laakiin aabbahan waxaa laga yaabaa inay different clans kasoo kala jeedaan.